Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta. Hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugaanoo nool. War ayada ilaa ay isoo gasho, ani ayada isoo aada ma ogiya, xataa ma jiraan. Aniga qofba dabeecad soo uma dhalan. Maanta Miya Cabdiyo haddaa isqabano lifekaaga, maalintaa isqabano wixii ka dambeeyo waxaa samaysay dadka daba dhigta ma ihi. Yaa la hadashay? War ayada Snapchatkayga hadda aniga adoo wada qoslayn haddaan kusoo duuba soo dhigo, isla markii qofka koolaa usoo dhacayo ayada ah, jokeraa soo dhigatee, xaa dhacay? Inaan isku dhacsanaa ma ogid miya? Xaa kugu dhacay? Gabar habaryarteeda maalin Snapchat isoo dhigatay, habeenkii oo dhan garaa loo haystay, 3 in the morning.
Maxaa dhacay? Gar yani maxaad usoo dhigatay joker ba?
Soo tiri, walaalay adiga gabadhaan Haa, war waxaan ku dhahay waxay kaa dhigaysaa qulub xaaraana. Qof walba waa wace. War qof indha yar haddaa isla soo duubta, af Chinese intay baratay waxay leedahay junkan joker waan joker, waa wacaysaa. Waa war waxaan niyo waxaan dhigmaaqa. War haddaysan qoftan haddaysan nawaalin oo maskixiyo noo rogin, nasiibaan leenahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Nolosheeda qof saas u dhib badan. War aniga waa qayli, waa iska aamusaa bisinka.
Waayahay, wey dhicibo, 20 sano bay saaxiibadda ahayd kolley dad muddo.
Saaxiibtinimo Ma aha, war saaxiibtinimo maa, gabar iyo habaryarteeda 20 sana aqaanaan ku iri.
Ceesh wadaag baad ahaydeen.
Ceesh macnaha dee ma jiraa qof aydan fiiriyaa. Nairobi aan joognay, GVA da isku mar, ilaa amkas dadba nasiib sooma laha, isku maraa flightka naloo soo dejiyey. Maraykan waa isla imaanay, Boston haddana anoo joogo oo kusoo degay, ayadoo socotaan arkay wiil ogaadeenaa qabay isla socdeen, Cabdirashiid la dhaho. Way iga hor imaadeen jidka, ay waa garan waaye, waaye gabadha waxaan ku ogaa cambuur iyo xijaab, ayadoo tusbax qoorta ugu jiro, finaanad cad xiran oo madax qaawan iga hortimid. Isku wareysanay, meeqa waay waa. Kadib waa isla soo guurnay Minneapolis. Haddana markaa imid waa isku aragnay xaafad halkaana deganaa, Indian Ocean la dhaho. 8-kii 11-ka way ii imaan jirtay, 24-ka dukaan ku lahaa. Dee dukaan hadda ma bilaabin, 2000 ku leeyahay, 20 sano way dhan tahay. 24 mall waxaan ku gedi jiray goonooyinka iyo gabdhaha yaryar gashtaan oo
Laysu kiin ballamiyo dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna, laysku kiin ballamiyo, ma ogolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsada, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga harweysay oo nolosheydii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheydii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana nolosheydii marriageka ay daba socoto, ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kaya keeno, yaa aan aniga ayada iska soo go'no, roona ay reerka u harta, ka warrama please. Taasaan diyaar u ahay, hala sameeyo. Reer Minneapolis inta i maqlaysa, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta. Hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugaanoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin, labada dhinac la isku kiin dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey, gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin waxaa aad usii jeclaan lahaa
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiinaynu isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa, bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo laisu kiin dhegeysto, labadiinna qofka khaldan inaanu dhegaysano oo aanu la soo baxno oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegaysano aanu rabnaa oon isu qiimayno.
Okay. Hal midoo kale fariinan intaan ka faraya.
Haye.
Ma jeerteen iyo qabiilka la dhaho Mursade. Iyo qabiilka la dhaho Mursade. Mursade ani way ila dhasheen, walaalahay waaye. Minneapolis ay degan yihiin, weliba Karmeelan dukaame iskula leenahay. Gabdhaha barirtay hooyada la dhalata dhashay dukaamay Karmel ku leeyihiin, anna aan ku leeyahay. Waa ila dhasheen, waana Mursade. Waxaan idiin sheegayaa, Mursada dagaalkan ma quseeyo, beel sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye. Majeerteenna ma quseeyo, waayo anna 50% baa Majeerteen ahay, Farxiyana 50% ay Majeerteen tahay. Dagaalkan wuxuu quseeyaa nimankan aan meyd garaacay oon soo bahdilay iyo naagahan aan soo meyd garaacay oo soo bahdilayna ma quseeyo dagaalkan. Naa adiga hadduu dagaal hore naga dhexayn jiray, back up. Waryaa, adna hadduu dagaal hore naga dhexayn jiray, back up. Hadda this time is me aan daba yaray, aniga ayadoo naga dhexeeya dagaalkan.
Cid kale uu quseeyo ma jirto. Ciddii aniga ii baahan waqti kale raadso, ciddii ayada u baahanna waqti kale ha raadsadaan. Haddaa u sheegaa, Farxiyo iyo anigaa ishayna, naga dhex baxa. Aniga ma soo oynayo, yaysan soo oynin. Ma soo dacwoonayo, yaysan soo dacwoonin. Geedkay gaarto midhaha ka goosta, ani geedkan gaaraa mira ka goosanaa. Team Joker iyo team Daba Yare baa is hayaa, not qabiil isma hayo. Mursade iyo Majeerteenna isma hayaan, Hawiye iyo Daaroodna isma hayaan. Soomaali waa Soomaali. Naagta ha iska kii celisiyaysan qabiil dallad ka dhiganay. Teeda kale dadkaan
Hadda qabiil, hadda Nimcoy, maadaama rag waaweyn oo qabiil ahaan u xiga Farxiyo Kabayare ay dagaalka soo galeen oo Daahir Cali Sow ka kow yahay, maxaa diidaya in Majeertan aysan dagaalka kugu fiirsan? Rag waaweyn baa dagaalkii soo galay, Daahir Cali Sow baa maanta dhan qoli kaaga furnaa.
Listen, adiga dad waaweyn dadkaa leedahay, dadan waa hore GB ka dhigay waaye, ma fahamti?
Yani
Dad siyaasad iyo adduunyo ka sheekeyn jiro GB ka dhigay oo habraha u garnaqa hadda aan ka sheekeyn saaday. Dadkaan dadan waa hore meydkooda kasoo tillaabsada waay. Meyd hadlaayo nobody dhegeysta male. Sideedaba ayada waxay jeceshahay qabiil inay wax walba ku salayso. Warinina naagaa isfuulan haddii la dhaho qabiilay ku salaynaya, wax walba qabiilay ku salaysaa. Musqusha ay gelaysa haddaysa qabiil ku salayn oo dhan, Hawiyaha saan ha u galaan, Daaroodna saan ha u galaan, nasiibay leedahay. Qabiil bay ku khafiiftay. Ageka dadka markay da'daas gaaraanna waxay ku fiican yihiin sidoodaba in la xanaaneeyo oo meel la geliyo oo la take care gareeyo. Ma ku fiicna inta social media lasoo fariisiyo in dad urgarnaq la dhaho. Marka taas waa ignore gareeye, jala baan ka iri. Naagahaas aan soo bahdilay oo Basra ugu horeyso, keep going aan leeyahay, iska victimize gareeya. Waa horaana shutdown ka dhig, waa ignore gareeya, xataa lama hadlo. Waa aragtay, aniga naag baa is haynaa, naag iyo naag baana isla nahay. Wixii kaloo victim oo mudaharaadayana ayagay u taallaa.
Amay gabadh iyo gabadh laisugu tegi maayo, laisugu kin lagugu imaan maayo. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yare laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo mudan baa tahay, laakiin raggu rag bay face garaynayaan. Ragga rag baa u jooga. Wixii raga ee dagaalkan soo gala dee rag bay iska arkayaan. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Nimca Joker, naag iyo naag baa isla tihiin, laba gabdhood baa isla tihiin, dhexdiina cidi geli mayso, idinla kala safan mayso, adigana cidi kugu imaan mayso. Dee iyada haddii cidi dad soo raacaana ama tulkeed soo raaca ama rag soo raacana, dee rag baa joogo, annagaa dagaalka gelaynaa. Been Ilaahay baa xaaraantinimeeyey.
Miya Cabdi, miya Cabdiyo Miya Cabdiyo, haddii Nicimo Joker ee codsatay, miya haddii Nicimo Joker ee codsatay meel in intii loo qabto ee maaragtay feer caadiya, ma 6 bilood loo diro, meel la kireeyo, dadku kusoo galaan lacagta adduunka, millions laga samaynaya wallahi, loona ballamiyo feer caadiya, afkaan laga tago, isku meelo waa degan yihiin.
Rag hadday dagaalka soo gala. War soo dhawaada. Ha, war soo dhawaada, soo dhawaada, bal soo dhawaada. Raggii oo dhan baa saaran. Ayaana waa ku soo celinaya maadaama rag badani saaran yahay. Ayaana waa ku soo celinaya, iisoo laabo qurxay.
Meesha la kireynaya waxyaalahaas maa ka meelaha maa ka shaqeyno.
Dee Dee hoolka adigu soo kiray maadaama aad
Sakariya iga horreeyay, insha Allah. Sakariya hadalka si
War Sakariyow qaado, bal qaado, bal Sakariyow qaado.
War aniga waxay ila tahay baan qaadanayaa. Mid waa xaqiiqo oo Nimca Joker qabiil iyo rag bay ka dhalatay, gabadha kalena sidaa iyo si leeg habrirtay ah. Meeshan laba gabdhood baa is haysto. Haddaanu Daaroodnahay indhahaan ka daawanaynaa. Nin Hawiyaa oo garasho leh oo raganimalana laba gabdhood inuu dhex gelayo ma aaminsani. Ninkii asagoo raga laba gabdhood dhex galana dumarkaa ku xisaabinaynaa. Aniga ma qabo Majeerteen iyo Mursade dagaala iyo oo dumar ka bilowday. Musiibadu hadday dumar ka bilaabato ma danto. Fiiri, adduun dhan, qoom dhan oo naga horreeyey baa laba digaag oo la kala qaban waayo loo rogay. Gabdhaha aynu kala qabanno, heshiisiino, isu keenno. Waa gabdho, waa gabdhaheennii, waa inaga dhexeeyaan. Bal hadda day, haddii taa la diido, ninkii taa intuu diido dhex ordo ee taariikhda gabdhahaanu ku daraynaa. Aniga sidaasaan qabaa. Ma qabo Nimca Joker iyo Farxiyo Kaba Yare in laba qabiil loogu kala hiliya, Hawiye Daarood ama Majeerteen iyo Mursade. Ee fikirkaa waa ka soo horjeedaa. Waa laba dumara. Haddii aanu rag nahay oo labada gabdhood ay laba qabiil ka dhasheen oonu Hawiye Daarood nahay, aan isu keenno, aan heshiisiino. Wabilahi tawfiiq. Anu fikirkaasaan qabaa. Haddii aanu dumar nahayna, aanu dumarka la kala safarno. Waana soo celiyey.
Horta cod baan idin dhegaysiinayaa in dagaalka raggi soo galeen baan idiin shidaya, cod baan idiin shidayaa, kadibna ragga kale aan siinaya hadalka. Dagaalkeena adeer rag waa soo kale, waa soo galeen, raggi way soo galeen. Waa kana dhegaysta Daahir Calasow oo qolkiisa maanta ka caytamay oo ka dhooqaysanaya.
Kale ii daaraysaa ayada laftarkeeda fanaanad waay.
Way jabtay habartiisa.
Qabiilna yaan lagu gaban. Waxa weeye gabadhaasu 20 jirdaysanaa weeye, aan loo baqayn.
Maskax iyo caqli iyo dhaqaalaba ka talisa. Calaayataxaal soo baxa waan leenahay gabadha iyo ragga daba joogaba. Hadday rag noqotona rag baa u jooga. 60 jir 60 jir loo waayo saaqida waxa weeye Ilaahay nagama dhigin. 60 jir saaqida waa yeelanaynaa, waana soo wada baxaynaa, laakiin marka hore labadaa gabdhood barnaamijkooda bannaanka ha loo dhigo. Annagu waa ku kalsoonahay 20 jirkaas waxa weeye ka adagta bir ee laandheeraha Ilaahay ka taxdiray, dhaqaaluhu garabkeeda yaal, afmishaarada hadalka xubintiisa hesha, meeshay ka goosanaysana taqaan, qofkay ehel iyo caysh wadaageenna xeerinaysa, kii munaafiqana waxa weeye surka ka biraynaysa. Laandheero laandheero nimca kugu maalay, dumaashi kugu maalay, in adeer kugu maalay, halkaas aad sheegatay bay taagnaanaysaa. Nin hadduu soo baxna 60 jirka 60 jir baa isku soo qaawinaya, qof iswaayena qof iswaaye baa isku soo qaawinaya. Hadalkaygu waa cad yahay. Nimco hadalkii ugu dambeeyey kelmadahay meesha dhigtay ayaanu ugu biraynay, ayadaana na hogaaminaysa. Hadday af noqoto iyo maygna waanu ku kalsoonna, hadday dhaqaale noqotona waa la garab taaganna, haddii ay noqoto haan bihaan iyo gacanna waan kugu kalsoonnahay. 20 jirkaa ka adag birka waa tahay, wax badan baad ka soo sheekaysay, waxa badan dib ugu noqon maayo. Labadaa kelmadood baan ka soo qaadanaya. In maada reer ragga kalena hadalka waa siinayaa, hadalkadu waa noo gowracan yahay. 60 jirkaa saaqidkana cid isla qaawisa la waayi maayo insha Allah bidmillah kariim. Hadalkaygu intaasuu ku egyahay.
Waayahay, Ligoniyo soo dhow.
Yar, one minute.
Waayahay, war shaashadda garaaca isoo follow gareeya.
Anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani in uu rag dagaalkan soo galay. Daar Cali walba dumarku la caytami jiray, ku dhex jiray, marka dumarka le laga soo qaadaya. Nin rag oo isku qaawin kara labada gabdhood, midna nala dhalatay, midna abti loo yahay, waa labadeena garab. Marka rag Daarood intay soo dhex galaan labada gabdhood inay u kala hiiliyaan anigu ma aaminsani. Labada gabdhood ha istagaalaan, si kale ha lagu taageero, qofku qofku taageersan yahay, laakiinse intii nin rag oo Daarooda meel soo fadhiistay sida Daar Calasow naag lama caytami karo. Marka ragga Daaroodka oo ka xeeran dumarka inay meel usoo fadhiistaan dhaqankeennana ma ahan. Maxaa la dhihi jiray, mid aan samayn karno wiil soo Daarood samaynayan maanta ma ahan. Marka Naciimo Joker se u sheegtayba waa nin ayada maaragtay maantay suuqa ka saartay, siyaasi weyn ahaan jiray, weriye weyn ahaan jiray, siyaasiyiintii iyo madaxa lagu goosan jiray, maantana dumarka dhex fadhiya ayadu heerka ay gaarsiisay. Marka ninkaas wayba ka tillaabsatayba. Hadalkii la dhihi lahaana way tiri. Marka Daar Calasow waxaan ka soo qaadaynaa gabar saddexaad oo usoo hiilisay Farxiye, Farxiye Kaba Yare, taasaana ka soo qaadaynaa.
Waayahay, Ligoniyo haddaad joogtid soo dhow.
Yahay balaag maama biyaa la tuuray mise isagaa dhacay? Bal geestiga ka fiiri.
Maya, isagaa dhacay, isagaa istuuray.
Raydabiyana waa u jeedaa, odayaal fara badan baa samiirsayga iyo geestiga waa buuxaa, laakiin kuma gacan dhaafayo ee garaad.
Soo qaqabo, Soo qaqabo, soo qaqabo niyo. Gestiga gacanta geli.
Okay, waa sax. Marka anuu adaan diidanaa inaan kuu gacan dhaafo.
Ma caadi waa soo qaban kartaa.
Waayahay, hadda soo gala. Marka nin maqays baa u jeedaa, Ilka Casa Qays boqorka shanta.
May. Maaha, waa fake wey.
Maaha isagii sooma arwaha asagii show kani fake maaha, waa gifter bay, waaba nin level watee.
Soo qabo.
Acuudu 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 acuudu, tani waa kulla arbalukaadiya hal mar. Marka asagii ma yahay ninkaan soo qabtay mise maana soo qabanin? Gaari baan wadaaya, balukaadiyaan ku laabtay. Awa Ilka Casa Qays? WhatsAppka u saar.
Shaashadda garaaca, Shaashadda garaaca.
Waa kana Haa, waa kana. War ninkani ma Ilka Casaa? Bal intaada noo fadhiisanin. War asagii ma yahay Ilka Case?
Tuur tuur.
Ya.
Maahan.
Dee hadal dee inaad aragtaa tahay Ilka Casiqays.
Maaha, maaha.
Dee ma yeel nin level
Maaha. Follow baan isu nahay. Ninkan yuusan ubaxa inaga urursanay.
Boloqii tuurtar iskugu dar.
Ninkan yuusan 100 ubax ba hadda naga urursaday, inaga qabta.
War Raydabow, Raydabow, gestiga soo gal. Raydab iyo waxa doobiyana waa kan adkaatay oo fogaatay, dhooqaystayaashii oo dhan baa isu yimid meesha.
Bro, islaamaya.
Waayahay.
Cilka Case WhatsApp ma soo saaranayo, qof caadi ah ku soco.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhowaada. Ligoniyow ma joogtaa? Isaga hadalka ule kadibna gaashaan laa qaadanaya.
Liigood waa maqay. Liigood waa maqan yihiin.
Waaye, halkan baa ka jiidaya. War waa idin salaama horta. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlahaa.
Warniyo horta waa idin dhegaysanayey. Waxaan arkayey Gabadhii horta dagaal ma fiicno, laakiin hadday ka fursan weyso, dee waxaa ku qasbantaha gabadha inay isdifaacdo. Horta Farxiya Diamond waa gabar rag iyo rabbi leh. Halna iyo labana isaga filan, wixii ka saa'idana dee jamaahiir baa garbaheeda taagan. Ilaa saaka waxaan arkaynay dad falanqaynaya oo gabadhii ku kalsoonaala Nimca Joker inaan lagu kalsoonayn baa halka ka muuqata. Weliba xogta isoo gaartay Karameel maanta waxaa lagu qabtay laba nin oo dharka dumarka wata oo Nimco raadinaya baa nolo sheego xoogxooganoo waaweyn oo lasoo keli, ma garanaysin. Marka wariya dhammaantii, horta gabadha labada gabdhood in la isu daayo oonu daawano iyo inaan faragelin ku sameyno. Dee dabcan haddii faragelin lagu sameeyana, dee dadkii guulaysan jiraa guulaysanaya. Haddii aad leedihiin bahasha xaal mastuur ha lagu dhameeyana, dee waa raganimo. Laakiin hadda waxaan arkaya rag godinaya, arkaya oo gabadhi handadaya oo Tooshle ka mid yahay. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah oo weliba waxyaabo lala yaabo ah, gabar 3 iyo 9 oo kale la kibir jibshaa ah, qof yaroo dhabayacyaa u handadaya. Waa mucjisooyinka adduunka, waa aakhiru zamaan. Qof walba masaajidka ha galo. Handadaadda intaa la ego intay ka timid, waxyaaba aan la yaabo aniga moogta. Rag iyo rabbi bay oo yaan rag iyo rabbi lahayn. Annagaa daysana Farxiya Dheeman, cidday rabtay ku gardaroo karta ayado cidday ayado weliba inay gardarooto anaga rabnaaba si toosa weliba. Waan idin salaamayaa.
Waaya, Gaashaanlow, soo dhow.
Bal maya, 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 Gaashaan la horgeeya ha. Midda kale, mar haddaad ku kalsoon tahay, ma halkan keenti?
Ugu yaraan ahlu cayshka ee 20-ka sane isyaqaanay isu soo dhowee, oday Soomaaliyeed noqo. Laakiin dadka noocana ee haragga huwan ee digirta iyo cambuulada iyo balaayada soo cunay ee uraya markay hadlaan, dee waad isbedelaysaa moogta. Bal gabadha qabiil lagala hadlayo waxay tahay iyo waxan uu hadda dee nasoo hor istaajiyey isku qiimeeya. Gabar Cumar Britisha oo 70 jaran jaro hadday qabiil noqoto ilaa reexiisa sii istaagaysa, sideed gobol degta keligeed iyadoo Cumar Maxamuuda. Warniyow, qaab dee annagu dumarka loo falanqeeyo iyo si gabar gabar looga hormariyo dee garan mayno. Waa laga yaaba inuu naga badiyo. Waxana waa wixii fadhiga ku dagaalami jiray. Laba gambar baa laisu qaadanaya ilaa caawa la sacaaya, taasaa lagu kala adag yahay. Waa reer koonfur moogta waxani. Niyahow, dee labadaa gabdhood ee Soomaaliyeed ee maanta ay ka dhex taagan tahay qabiil hadday noqoto oo qabiil la isugu baxo, waxay kala yihiin cid walbaa garanaysaa. Gabadhan laba badood bay leedahay, badda cas iyo badda Hindiya. Soomaaliya laba badood leh, laba badood baa looga soo gurmanaya hadday rag iyo rag noqoto. Adna Murursado xunoo urayo meel yar harag iyo maqaar huwan oo waxba ahayn oon macno lahayn oo aan saamayn lahayn oo aan taariikh lahayn baa noqonaysaa. Kii hanjabi lahaabaa.